الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وصحبه أجمعين. Waxaanu ka bilaabaynaa su-aasheenii 22aad. Waxaan ku soo jirnay su-aalaheennii 100-ka ahaa ee bisha Ramadaan axkaamteeda aan uga hadlaynay, soonka iyo axkaamtiisaan rabaa. Su-aashaana waxay ka hadlaysaa bisha Ramadaan may bannaan tahay iyo mar kale midnaba ma bannaanee. Bisha Ramadaan qofku ma samayn karaa al istimnaa? Dad baa waxaa loo jawaabay, maadaama dumarku uu Ramadaanka xaraam idinka yahay, beddelkeed gacantiina inta wax ku oo cilaajidiin iskaga raadiya wax. Bidcaasaa u jawaabtay. Bidcada dhib badana, meel yar bay waxaysan daliil u ahayn inta ka soo raadiyaan bay ummadda kusoo dhex tuurayaan. Tashwiish iska socda wey iyaga dham, shartooda Allah naga mootiyo. Jawaabtaas baan rabnaa kaliya aan su-aashaan u keennay inaan ogaano dadka akhyaarta iyo akhlaaqda wanaagsan ku dhaqmaay waxaa macnaha marnaba may samaynayaan. Laakiin shaydaanku wax ka fidno badan, shaydaanku wax ka fidno badan. Ummado waxaa la sheegay ama gacantaa kaliyaba macnaha waxa weeyaan fitnadooda oon iskaga jira weeyaan. Jawaabtu waxa weeye, jawaabta saxiixa sida jumhuurtuba ay caddeeyeen, al istimnaa'u yubdilu sawm. Qofku hadduu nuucaa sameeyo oo gacantiisa inta xubunkiisii ku riixriixo oo mani iyo uga raadiyo oo sidaa ay wax uga yimaadiin, soonkii waa ka buray weeya. Waana dembi, ogaada, waana dembi, waa xaaraam wuxuu ku dhacay. Haddii mani ka soo baxdaan ka hadlaynaa, soonkii horta waa buray bikulli xaalna, dembiuu ku dhacay mar walbaba. Sidaasay jumhuurtii islaamkoo dhan jawaabeen. Yaa khilaafay marka? Nin la yidhaahdo, yacni waxa weeye, nin la yidhahdo Abulqaasim oo Xanafiyada ka mid ah, iyo nin la yidhaahdo Ibnu Xasmi oo ka mid a Daahiriyada qismi ka mida ah, ayaa waxay dhaheen laa yubdulu, soonku buri maayo. Nin hadda kahor jawaaba dabcan kuwaanu aaminsan yahay marka soonku burin maayo. Dad dhegaystay iyo ummad badan buu aragtaan noo caddeeyey, wadaadda muxaadare ku jeediyey dhallinyarada Ramadaanka haddii dumarka idin laydinka xarimay, gacantiina oo wax ku raadraadiya weeyaan, waa baadil, xaraam weeyaan. Sida raajixa waxa weeye ma la ogola, waa xaraam, soonkuna waa ku burayaa. Bilkuliyana lama ogola Ramadaan iyo kayrkiiba alistimnaa, gacanta inuu qofku gacantiisa biyo iskaga raadiyo ma la ogola weeyaan. Waxaanu isweydiinaynaa su-aasha 23aad: maa xukmu lixtilaam fii Ramadaan? Qofku asagoo sooman buu hurday, markaasuu isku janaabay, gabadhii ama wiilkii, qoyaan buu arkay, markuu kacaba mani inay ka timid buu arkay. Soonkiisi ma buray mase ma burin? Jawaabtu waxa weeyaan soonku kaa burin maayo, bil ijmaac waa la isku raacsan yaha weeyaan, soonku burin maayo, ma ku burayo soonku. Waxay la mid tahay dhan culummadu, qof boor iska ordaya uusan u qasdin baa afkaa kaa galay ama indhaha ama waxaan rabaa dhegaha ama sanka, ma kaa burinayo. Hadda waxa weeyaan waxba tusqi ordaya baa dalaq afkaaga yidhi. Haddii qofku uu dul qaadan waayo oo uu soo tufo, iskas u soo saaro, soonku markaasuu burayaa. Gelidda hore ku buri maayo, waa kaa buray markaa soo bixido, laakiin waa soo qadaynaysaa, ogaaw. Marka taasoo kaleu lamid yaho sida kuwaas aysan wax u burin, boorkaa iska baxaya oo bidaya iyo budada la kala bixinayo iyo burka iyo waxa oo adigu aadan u qasdin hadday afkaagii galaan mathalan, soon ma burinayaan. Sidaasoo kaleeta weeye bay dheen culummadu, al ixtilaamka soon kuma buro isagana. Waxaanu isweydiinaynaa su-aasheenna 24aad: maa xukmu tabarudi bilmaa'i fii athnaa'i Ramadaan? Qofku markuu sooman yahay ma qabaysan karaa? Soo laisma weydiiyo, Ramadaanka ma la qabaysan karaa? Gelinka hore iyo gelinka dambe kalama bedelna. Dad baa ku dhihi doona gelinka horaa la qabaysan karaa, gelinka dambe lama ogola. Waa isku mid. Ma la qabaysan karaa? Aan isweydiino. Ramadaanka qabayska horta la qabaysto saddex u kala baxaa. Mid waa qabays waajib ah oo maxaa ka mid ah?
Gabadhii habeenkiibaa dhiiggii ka go'ay. Markay dhiiggii ka joogsadeena wax yar baa laaban oo lagu qabay salaaddii subax ka hartayba wax yara ka laaban. Soonkiina way niyeysatay, salaaddii markay caddaatay qabaysatay. Qabayskaa isagoo qofkii sooman qabaysanaya waa u jiraa, soonka burin maayo. Waxaa soo arooray nabigeenna suuban calayhi salaatu wasalaam, sida la wariyey nabigeenna calayhi salaatu wasalaam waxaa soo arooray sida ay ummuna Caaisha warinayso, xadiid mutafaqa Bukhaari iyo Muslim isku raaceen, ana rasuul kaana rasuulullahi yudrikuhu alfajru junuban fii Ramadaan min gayri xulm fayaktasilu wayasuumu. Nabi Moxamed isagoo janaabo qaba, ixtilaam nabi kuma dhici jirin sala allahu calayhi wasalam, isagoo laakiin janaabo qabo zawjaadkiisa zawjo kamida ay wada kulmeen habeenkii baa salaada subax caddaanaysay Nabi Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu nabigu qabaysanayo, salaada tukanayey. Haddii marka qof sooman uusan waajib ka mayran karin, Nabi Moxamed aan ka mayrteen oo ka burulahay soonka calayhi salaatu wasalaam. Qabayskii marka waajiba inta aad qabaysanayso hadday wax kugu fakadaanna, culummadu waxay dhaheen maa nashaa can ma'muurin bay dhaheen, adoon xadgudub kala samayn wixii ma'muura wixii ka dhasha isagana burin maayo. Qabays kaleoo sunnaa baa jiri kara oo waa maxay? Oo adoo Ramadaanka la qabaysto, jumcooyin soo sooma maraan Ramadaanka. Jumcadana maxaa ku soo arooray axaadiista nabiga calayhi salaatu wasalaam? Marka jumcada aadayso dhar cad baa la qaataa, waa lays udgiyaa, waa la qabaystaa. Soo sunno maaha? Nabiga laga soo wariyey calayhi salaatu wasalaam. Jumcadii adoo sooman baad qabaysanee. Qabayskii intaad qabaysanaysay adigoo dadaalaya hadday biyihii xataa kugu fakadaan soonkaa buri maayaan, leanna qabayskaasi waa sunno, diintaana amartay, nabigeennii baana amray calayhi salaatu wasalaam. Waa qabays sunno ah oo Ramadaanka la qabaysanayo. Qaybta saddexaad baan hadda ka hadlaynaa waa tan waxaa la yidhahdaa quslu tandiif watabarud baa midkaan la yidhahdaa quslu tandiif watabarud. Waa qabays isnadiifin iyo isqaboojin ah oo qofkii waad sooman tahay, meelaha kulul weliba aad baa loogu baahan yahay, waddamada kulaylka ah waad sooman tahay, adigoo sooman haddaad xoogay biyo isku qaboojido waad nafisay, soo ma aha? May kuu bannaan tahay mase waa kaa xaaraamo soonkaa buraya? Soonku kaa buri maayo, way kuu bannaan tahay. Nabigeennii subanay baana sameeyey sala allahu calayhi wasalam, nabigeennii baa sameeyey. Oo xaggee lagu arkay? Nabigeennii baa sameeyey sala allahu calayhi wasalam baan dhahnay calayhi salaatu wasalaam. Nabi Moxamed baa qabaystay sala allahu calayhi wasalam. Waxaa soo arooray xadiid baa soo arooray oo warinaya Abu Daawuud, oo warinaya Imaamu Nisaa'i, oo warinaya oo kutubaha sunankay ku warinayaan. Waxaa kaloo warinaya Imaamu Maalik, kitaabka Muwada'a la yidhaha buu ku warinaya kitaabkiisa. Waxaa warinaya Axmed binu Xambal, Musnadku ku warinaya. Waxaa warinaya Imaamulxaakim, Mustadrak buu ku warinayaa. Waxaa warinaya Bayhaqi. Waxaa nabiga ka soo guuriyey, waxaan rabaa waxaa macnaha laga wariyey can Abi Bakr bin Cabdiraxmaan ibn Alxaarith. Waxaa laga soo guuriyey can Abi Bakr ibn Cabdiraxmaan ibn Alxaarith ibnu Hishaam, wuxuu yidhi: xadathanii man ra'a annabiya buu yidhi. Waa asagu waa taabici, soo ma aragtid? Waxaa ii sheekeeyey dadkii Nabi Moxamed soo arkay calayhi salaatu wasalaam. Waxay ii sheegeen nabiga calayhi salaatu wasalaam, Nabi Moxamed maalin kulayl ah, kulayl daraaddi iyo oon daraaddeed inuu u qabaysto, biyo isku shubay calayhi salaatu wasalaam, isagoo sooman, waa wasaa'imun. Marka qofku haddii waa fiican tahay in markuu sooman yahay ou iska dhaafo oo uu qabaysto intaan salaad subax la gaarin ka horba uu sii qabaystaba. Way fiican tahay inuu ka fogaado qabays oo dhan, laakiin xaaraan maahan baan hadda ka hadlaynaa. Qabaysku xaaraamka ma aha. Oo haddii aad aragto qof sooman oo qabaysanaya, soonkaagii waa buray, ha iskala soo boodin. Soonka qabays oo dhan, qabays haddaad maqasho soona ku bura ma aha macnaheedu. Laakiin hal shay ku baraaruga axbaabi, hal shay ku baraaruga.
Qabayskan la yidhaha quslu tandiif wa tabarud oo isqaboojinta ah, haddii inta aad qabaysanayso biyihii meel ka mida jirkaaga ay galaan, oo meel ka mida jirkaagii biyihii baa galeen, dhegihii bay galeen, sankiibay kaa galeen, afkiibay galeen, xubnihii furnay bay kaa soo galeen, meel ka mida jirkaaga hadday biyahaas u gudbaan, soonku waa kaa buraya. Waa middaa midda muhiimka inaan ogaano taas weeyaan. Waxaanu gelaynaa su-aasheenna 10 ee 25aad. Su-aashaani waxaana laku weydiinayaa maa isticmaalu maxay tahay maa isticmaalu alcuduuri litadayub, catarada iyo udayga iyo barofuumada qofku intuu sooman yahay hadduu isticmaalo soonku ma ku burayaa? Maya, soonku buri maayo. Laakiin sida fiicani waa maxay? Sida fiican waxa weeyaan haddaad sooman tahay inaad iska dhaafto, laakiin soonku buri maayo. Su-aasheenna 26aad, soonku ma ku buraa kareem haddii la ismariyo, saliid haddii la marsado, cilaan gabadhu hadday saarato, haruudda dumarku hadday ismariyaan, soon waxaasi dhan ma buriyaan. Soonku ma ku buraa shayga la yidhaahdo kuxliga ama indhakuusha? Soon ma ku buraa? Maya, ma ku buraya soonku. Kuxliga ama indhakuusha sida jumhuurtoo dhan islaamku ay qabaan soonku buri maayo. Waxaana u daliila xadiid Abu Daa'uud iyo oo warinayo Anas binu Maalik baa laga soo guuriyey annahu kaana yaktaxilu wa huwa saa'im. Anas binu Maalik isagoo sooman buu indhakuul marsa jiray. Hadda qisadii aanu soo maraynay waxa kaloo ku jirtay Anas binu Maalik wuxuu lahaa jira baa la yidhi, waxaa la wariyey oo Imaamulbukhaari iyo soo warinayaan, inna lii buu yidhi abzana ataqaxamu fiihi wa ana saa'im. Weel weyn oo darabuu lahaa oo asagoo sooman oo macnaha isku waxa weeye biyihiisa oo isku qaboojiyo weeyaan. Anas binu Maalik asagoo sooman buu indhakuusha marsa jiray. Waa daliil ay culummadu u daliishadeen khaadimkii rasuulka calayhi salaatu wasalaam oo asagoo sooman indhakuul marsanaya, ictiraadna male kaas. Laakiin axaadiista kale qaybo badan oo kamidoo soo arooray, Imaamu Nawawi iyo waxay dhaheen waa daciif, waa macnaha daciif baa ku jira bay dhaheen, oo macnaha ictiraad baa ku soo arooray kuwa kaleeto. Imaamulbaqawi wuxuu leeyahay kuxliga axaadiista ku soo arooray yacni daliil rajaxan ma ee lahan buu yidhi, laakiin laba daliil baa ugu xoog badan waxa loo daliishado. Waxaa ugu xoog badan midka koobaad oo ah khaadimkii Nabi Moxamed oo sameeyey calayhi salaatu wasalaam. Daliilka labaad, meesha indhakuusha la marinayo ma jawf baa meesha ay jirka ka gelayso? Halkaabaa qofkii mariyey. Waxaa la rabaa qofku wax gudaha galaa la rabaa, soo ma aha? Bannaankan wax la iska mariyo ama dawo ama kareem ama boomaato, meel bannaana shaygu hadduu yahay gudaha uusan ahayn, soon ma burinayaan. Qofkii xanuunsanay mathalanba oo nabar meel uga yiilay, meeshaasina gudihii aysan ahayn, soon maka bura haddii la mariyo? Ma buraynin, soonka ma buraynin. Indhakuushana sidaasoo kaleeta weeyaan. Indhakuusha maxaan kusoo koobnay warkeeda? Soon ma buriso. Qof kastaahi indhakuul asagoo sooman inuu marsado xaaraam kama aha, xaaraam kama ahan weeyaan. Waxaanu gelaynaa su-aasha 27aad baanu gelaynaa. Su-aasha 27aad waxa weeye, aad bay su-aashan usoo laalaabataa, waa nugu badan tahay weliba dadkeena qurbaha jooga. Ma bannaan tahay qofku asagoo sooman, maa xukmu isticmaali siwaak waalmacjuunaat, daawooyinkan sida cajiinka u qasan, soo ma arag? Ilaa annagu hadda caday kale ma haysanee, oo ayaga inta meel lagu wax lagu geedka cadayga lagu shubto lagu cadaysanayo, may bannaan tahay? Horta cadagu ma bannaan yahay iyadoo la sooman yahay? Marka labaad, daawooyinkan macjuunka ah oo iyadoo la sooman yahay lagu cadyanayo, xukunkoodu waa maxay? Waa su-aal aan u baahannahay, qof walboo naga mida inuu ogaado uu u baahan yahay. Cadagu in la cadaysado sideedaba waa karaaho cinda imaamina Shaafici.
Iyo a'imo badan oo ku raacay sida ay qabaan karaaha weeyaan. A'imo badan baa ku raacsane. Bacda zawaal buu karaahaya, waqti walba maaha, geeska suulka ka bacdi. Geeska suulka bacdi maxaanu uga jeednaa? Waa waqtiga duhurka ay tahay wixii ka dambeeya ayuu karaahaya. Ilaa inteeba karaaha noqonayaa? Ilaa qoraxdu ka dhacdo. Intaasoo dhan waa karaaho. Laga bilaabo waqtigaa ilaa qoraxdu dhacdo ayuu karaaha noqonaya. Oo maxay u daliishadeen? Waxay u daliishanayaan Imaamu Shaafici waxaa ku raacsan, Imaamu Cadaa, Mujaahid, a'immadaasoo dhan baa ku raacsan. Waa karaaha bay dhaheen. Maxay u daliishadeen? Waxay u daliishadeen xadiidkii nabiga laga wariyo saxiixa ahaa, lakhaluufu fami saa'imi adyabu cinda Allahi min riixi lmisk. Xadiidkaas haddee qofku inta badan waqtiga afkiisa ou yeesho xayaabada iyo khaluufka waa gelinka dambe. Marka shaygii cindallaahi miski uga udayga badnaa oo qiimaha lahaa in la suuliyo waa karaaha bay dhaheen. A'imo badan oo a'immada kaleeta ah waxay dhaheen may, karaaha maaha, karaaha maahan bay dhaheen cadagu. Markii la yidhi maxaa u daliila, waxay dhaheen axaadiista Nabi Moxamed uu yidhi calayhi salaatu wasalaam, marka salaada la gelayo iyo marka la soo kaco iyo nabigu cadaga maadaama uu dadka faray, waxay dhaheen cadaga waqti walba waa fiican yaha bay dhaheen. Macjuunkii u soo gal iyo dadka cadaga qoyan ku cadyanaya. Haddii markaa dawadan horta waa lagu cadyan karaa. Cadagiina xukunkiisii waan ogaanay, gelinka hore iyo gelinka dambe. Gelinka dambe waa karaaha baan dhahnay. Haddii daawada intaad ku cadyanayso candhuuftaada iyo wax raacaan eed laqdo, soonku muxuu noqonayaa? Waa burayaa soonku, wax yar hadday raacaan. Laakiin haddaad iska ilaalido ee ka luqluqato eed iska dhammaydo oon waxba jirkaa afkaa ku harin, muxuu noqonaa markaana? Soonkaa buri maayo. Saa ha la ogaado, waa in lays ilaaliya haddii la sooman yahay marka daawada lagu cadyanayo. Waxaa lamid a dadka cadaga qoyan geedaha inta ka soo goosta, soo qoyaan mawla cadagu ku cadyanaya, qoyaankiisu muxuu raaca? Candhuufta sooma raacayo? Hadday qoyaankaa candhuufta inta raaco laqaan, soonka waa buraya iyagana. Hadduu inta candhuufta raaco ay qoyaankaas ku laqaan, maxay noqotay? Candhuuftoo keligeeda soon ma buriso oo la laqo oo keligeed ah. Laakiin haddii wax la socdaan maxay noqonee? Soonku markaasuu buraa, ha la ogaado. Labadaa waqti marka waa in lays ilaaliyo oo qofkii cadaysanaya waxaas shaygaa raacaya candhuuftiisa waa inuu ka luqluqdo, waa inuu tufo, waa inuu iska ilaaliyo. Waa su-aasheennii 27aad. Halkaas ayaana dersigeenna ku soo koobaynaa, su-aasheenna 27aad. Dersiga noogu soo aadan ama qaybta nagu xigta waxaanu ka bilaabi doonaa su-aasha 28aad insha Allah. Wabilaahi tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.